Taa iyada Safiya la weydiinaya.
Afkaan
Faa'iidada sawirada nooga qaadaysi.
Kadanta ninkan waridaadow, markaad videoga qabanaysay oo aad ka qabanaysay clip, dadka wax dhammaystiran baa loo soo dubaa. Imika meeshii halbowlikii buu jarayba, waraysigii dhammaan wuxuu gooyey halbowli buu gooyey. Safiyaha la weydiiyey, maxaa adigaa ku weydiinabe?
Markaa muuqaaladii kale faraha badnaa ha soo dayso Safiya.
Marna Ilaahay buu caayayaa, marna wuu shahaadanayaa.
Kanna ha soo dhammaystirto. Haddii yacnihii eeg qof Ilaahay dee ka baqanaysa ay tahay, Soomaalida waxay tiraa madhanimaan cunin ma qabtaan. Muuqaalkii oo dhammaystiran, clipkii oo dhammaystiran ha soo dayso. Haddii intan loo baahayo, intan la isleeyahay wanjalaad kaga dhigana, aniga intan wanjalaadna igu noqon mayso. Wixii aan hayna Ilaahay ba igow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga dhammaantiin waxaa ku salaamantii salaanta islaamka. Assalaamu calaykum. Waxaana rajaynayaa daawadayaal saan caafimaad qabo inaa idinkuna dhammaantiin aad caafimaad qabtaan oo ay daawanaysaan. Intaa ka bacdi, bal maanta waxaan reaction ka bixin doonaa. Kolley muuqaal hore waa soo daawatay, waxaan ka bixinay reaction ee muuqaalkii laga duubay Safiya Tusmo ee dilmadaha. Haddana bal waxaan reaction ka bixin doonaa oo aan idiin ballan qaaday inaan reaction ka bixin doono, misena aan fikirkeena aynu ka wada dhiiban doono codadka dambe uu soo duubay ninka la yidhaha magaciisa Cabdi Ciise Cajuun. Marka asxaabta qaaliga, waxaan doonayaa muuqaalka like saartaan, soo kale channelka haddii aad ku cusubta aad saartaan subscribe, soo kale bal aad ila dhamaysataan muuqaalka. Haddana bal muuqaalka ila dhamayso, commentigana bal waxaa aragtaada noogu reeb.
Ridaa TV.
Inaad riwaan dhowey aad iyo aad baad waasanta.
Cabdi Ciisow, xaalku caawa ma barakaysna, sidii hore waa ka duwan yahay. Muuqaal ayaa la baahiyo, si weyn loo hadal hayaa. Muuqaalkaa ma aragtay?
Muuqaalka la baahiyey waxa weeye muuqaalkii aan idinla wadaagay ee aan markii dhowtal reactionka ka bixinanay ee ahaa hatigaadii lagu hayay inanta ama rikaatadii aan odhan karno, ee weliba meesha cidlada lala tegay.
Niyo tan imika laysoo diray, haa, hadda laysoo diray, hadda laytusiyo aan.
Haddaa laysoo diray, haddaa laysoo diray la iska leeyay.
Muuqaalkaas xaalkiisa bal ka waran. Maxaa keenay hajibaadda iyo dagaalka?
Niyo horta hanjabaad aniga iyadana dhex taallay ma jiro, ma fahanti?
Waan gartay.
Muuqaalkana waa la jarjaray dee. Kolley aniga Safiya waan israacnay waa runteeda. Meeshaan joognaa horta waa isha goobka magaalada Hargeysa.
Horta Cabdi Ciise Cajuunow, meel lagugu soo hagaaga ma leeday? Maantaad wareysiga kala bixisay ee lagaa wareysanayay Safiya Tusmo, laba wareysoo kaata bixisay, kan anigu de kan iyo kii horubar ogaa caadiga ahaa hirgalay ee inanta gurigaaga kugu timi. Inantaa maalintaa waxaad sheegtay in aan haba yaratay aanay magaalada ka wada bixin labadoodu, only ay magaaladan ku koobnaayeen. Haddana wuxuu taagan yahay magaaladan ka wada baxnay.
Marka haddii ay run sheegayso, muuqaalkii ha soo wada daayaan isagoo dhaba. Maxaa intan loo soo qaatay? Telefonka ku duubaya oo telefonka Safiya.
Hore waa aniga idinku sheegay muuqaalkan maan daawan. Markii waxaan idin sheegay in muuqaalku iPhone yahay, iPhone-na labada qof haystaa un ay iyada tahay, oonu de isagu iPhone haysan saan jeclahay.
Keedaan ku duubayey. Qofna qof uu dilayo ama uu hanjabayo caddeyn iskama reebo, qof telefonka kuma siiyo. Aniga telefonkayga kuma jiraan.
Marka hadallada
soo saari lahaa muuqaaladii aniga telefonkayga ku jiray oo dhammaystiraana.
Waa gartay.
Telefonkayga la dhalgareeyey, CID la dhalgareysay, xarunta CID deeda magaalada Hargeysa telefonkayga lagu masaxay. Marka hadday Safiya run sheegayso, qof loo hanjabayey aan ahay, muuqaalkayga ha soo wada dayso.
Aan su-aal kaa weydiiye, mahajabaadda iyo dagaalkaasi waxba kama jiraan baad leedahay?
Waxba kama jiraan. Muuqaalka namid aniga gacantayda ku jira maaha, telefonkayga watii la masaxay. Safiya telefonkeeda ka dirtay kan hadda waana la jarjaray muuqaalka. Marka waa dad kaftamaya baan ayla sheegaysanay. Labada qof ee sheegaystaana meel walba way isu raacaan. Haddii ay arrinkan iminka ay Safiya YouTuberada u diraysaa ay mid runa tahay, yacnihii waxa weeye xaqiiqada in adeer ha ka hadasho, muuqaalku isagoo dhammaystiran ha soo dayso. Hadda saaga waxaan ogaaday sababta telefonkayga.
Horta wixii caqligala in lagu hadlaa wacan. Waxa uu sheegay muuqaalka in hab ruwaayad ahaana ama hab qosol ahaada ama hab majaajil ahaana ay u duubayeen. Misena waxaa jira waxyaabo statuska la yidhaha oo aynu everything iska duubno, haddii statuska Instagram ka, Facebook ka, WhatsApp oo aynu dhigno amba Snapchat ba ahaado. Laakiin muuqaalkani wuu ka duwanaa. Waxaynu ogeyn hatigaad erayo aad muddo dadka la laynayo in lagula hadlo inuu ninku ka hadlayay, in erayo aad u foolxun uu ka hadlayay. Annaga de horta ma naga dhaadhacayso haddii aan nahay dad wax kala garanaya in ay ahaayeen waxaasi wax beena.
Aniga loo masaxay ee iyada.
Laakiin waa suurtagal inay muuqaalka barhayso oo halka inuu ku saxan yahay laga yaabaa uu leeyahay muuqaalka ha soo wada dayso. Taas waa suurtagal, laakiin aniga marna nagama caqliga kama daadigayo inuu muuqaalkaas muuqaal ruwaayad ahaa.
Keeda.
Caddaynta loogu daayey?
Intaanan gaadhin masaxaadda, aan su-aal kale kaa weydiiye.
Horta dadka qaar in la yaabiyin baa laga yaaba, waa maxay masaxaadan iyo waxan masaxaadan? Inta aan sheekadu social media sooba gelinba, waxaan gashay stationada iyo meelahaas ay carartay. Markii ay stationada iyo waxan ay soo dhaaftay ayaa ma garanaysaa hab sharaf dilka labadooda ay usoo jeesteen, labada kooda usoo jeesteen masti keeni karno. Maalintaasana social media lasoo gaarsiiyey, laakiin inta hore stationadii meelahaas ku koobnayd.
Maxaa ka maqan muuqaalka markaad leedahay soo dhamaystira? Maxaa ka maqan?
Muuqaalka kilibada aan meesha iskaga duubnay, isha gob kale aan iskaga duubnay waa qaar fara badan, ilaa 8 ilaa 9 kilib baan iska duubnay, gaaraan kaxaysanay. Subaxaan live ku jiray Facebooka Safiya Tusmo weeyaan. Waa kolley waa laga yaabaa in laga soo helo ay dadka faraha badan daawanayeen weeyaan. Subaxani horta aan magaalada soo gelaynay bay ahayd. Marka waxa weeye intaan qoslaynay baa ka maqan, intaan
Markaas muuqaalkani ma live buu ahaa talow? Oo wuxuu u wadaa muuqaalkan baa live ahaa, oo live baan waxaan kaga dhex lahaa miyuu ka wada talow? Oo dadku ruwaad ahaan bay noo daawanayeen.
Sheegaysanay baa ka maqan, intaan wada hadlaynay baa ka maqan. Markaa meeshan waa xagee iyo ii duubay Safiya iyadaa gacanteeda igala hayda ii duub oo meesha fadhiya telefonka ku duubayana waa keeda.
Marka waxay ku tiri hanjabaadda iyo dagaalka ii duubay.
Marka
Horta bal idinka qudhiina isweydiiyo, muuqaalkan muxuu hore ugu soo bixi waayey? Muuqaalkan bal muxuu hore ugu soo bixi waayey? Su-aashaas niyo bal waan idin weydiinaya, commentiga iga soo jawaaba. Muuqaalkaas intaasoo dhan baa la haystee, muxuu hore ugu soo bixi waayey niyow?
Wallahi billahi tallahi keedan ku duubay, iyadaa ku tiri ii duub, islaamkaan dhiganayaa. Markaa muuqaaladii kale faraha badnaa ha soo dayso Safiya.
Marna Ilaahay buu caayayaa, marna wuu ashahaadanayaa.
Kanna ha soo dhammaystirto. Haddii yacni eeg qof Ilaahay dee ka baqanaysa ay tahay, Soomaalida waxay tiraa madhanimaan cunin ma qabtaan. Muuqaalkii oo dhammaystiran, kilibkii oo dhammaystiran ha soo dayso. Haddii intan loo baahayo, intan laisleeyahay wanjalaad kaga dhigana, aniga intan wanjalaadna igu noqon mayso. Wixii aan hayna Ilaahay ba igow, waxaana samaynay ma qabanayaan.
Waa yahay, waan gartay. Cabdi Ciise Cajuun, marka hore muuqaalada noocan ama hadallada markay iswadaarsanayseen, faa'iidada labadiina markii hore iniga soo galaysa maxay ahayd?
Su-aashaas ayaan jawaabteeda si fiican u dhegeysanaya, la daawada.
Wallahi taa iyada Safiya la weydiinaya.
Afkaan
Nooga qaadaysi.
Kadanta ninkan waridadow, markaad videoga qabanaysay oo aad ka qabanaysay clip, dadka wax dhammaystiran baa loo soo dubaa. Imika meeshii halbowlikii buu jarayba, waraysigii dhammaan wuxuu gooyey halbowli buu gooyey. Safiyaha la weydiiyey, maxaa adigaa ku weydiinabe?
Iyada sawirada nooga qaadaysay ba dee malaa naga soo galaysay, hala weydiiyo.
Waxaan ka wada calashan hanjabaada iyo dagaalka.
Niyo asxaabta qaaliga, muuqaalka intaas ayaan soo gabagabeynaa. Waxaan kaga tegayaa saa nabadgelyo iyo insha Allah khayr.